Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada joogto, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad daawataan. Waxaa jirta warbixin dheer oo ay qortay kanaalka la yidhaahda Aljaziira, waxayna ciwaan uga dhigtay "Maraykanka ma ku guulaysan doonaa inuu si awooda ku furo marinka Hormus?" Sidoo kale inta waxa ay ka hadlaysaa warbixintaasi wararkii ugu dambeeyey weerarkii shalay galab lagu qaaday xarunta la yidhaahda Paris ee ku taalla dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan ee saliidda cayriin lagu bacrimiyo ama gaaska, iyo weeraradii ka dambeeyey ee Iiraaniyiinta ay ku qaadeen dhowr waddan oo gobolka Khaliijka ku yaala, falcelintii kasoo laabatay iyo sida adduunyada xilligan ay u aragto, iyadoo iyo warbixinada qaar weliba ay ka hadlayaan suuragalnimada in hub nukliyeera la adeegsada markii ugu horreysay, iyadoo jariidada lagu magacaabo The Independent ee kasoo baxda waddankaasi Ingiriiska, hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa markii ugu horreysay shaqaalaheeda waxa ay la wadaagtay suuragalnimada in hub nukliyeer ah laysku isticmaali karo dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan, loona diyaar garooba reactionka ama falcelinta ka imaan karta haddii hubkaasi nuclearka la isticmaalo, iyadoo sida muuqata Iiraan si kale waxba looga qaadi waayey. Sidaa daraaddeed ay suuragal tahay Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan inay go'aansadaan ama ay qaataan go'aan micnihiisa uu yahay in dagaalka la iska soo gebagabeeyo, nimankaasna hal hub, hal gantaal oo nucleara lagu dhufto, wixii reaction oo ka imaanaya oo falcelina oo adduunyada ay samaynaysana loo diyaar garoobo, ama cambaareyn ha noqoto, ama dad xilkooda ku weynaya ha noqoto, ama la xisaabtan kale ha noqoto, iyagoo ay 100% aaminsan yihiin in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka aysan wax tallaabaa ka qaadi doonin Israa'iil xataa haddii ay hubkaasi nuclearka isticmaasho. Haddaba waxaa jira ayaa laleeyahay qorsho ciidamada Maraykanka ay rabaan inay ku qabsadaan dhowr jasiiradood oo istaraatiiji ah oo ku yaala marinka loo yaqaano Hormus, waxayna diyaariyeen ugu yaraan 2200 oo ciidan ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay si xooga ku furaan marinka Hormus, kaasi oo xirtay Iiraan 3 isbuuc ka hor. Warbixin ay qortay jariidada la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka waxay leedahay Pentagonka waxa uu bilaabayaa in ciidamo loo yaqaano ciidamada sahanka ee 31aad oo ka kooban ilaa 2200 oo askari iyo ciidamo kale oo ka tirsan ciidamada badda ee Marineska ee Maraykanka lagu soo daadiyo ama loo soo daabulo gobolka Bariga Dhexe, sida ay qoraysay jariidadda, islamarkaana ay kasoo xiganaysay Aljaziira, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uuliyiin reer Maraykan ah oo kuwa hadda jooga iyo kuwa hore ah. Maraykanka waxa uu bilaabi doonaa ama uu isku dayi doonaa in uu qabsado jasiirado ku yaala agagaaraha xeebta koonfureed ee waddankaasi Iiraan, si uu u isticmaalo inuu pressure saaro ciidamada Iiraaniyiinta ee duulaanada ka wada agagaaraha marinka Hormus, kuwaasi oo diiday in maraakiibta galbeedka ay leeyihiin ay halkaasi isticmaalaan. Ciidamadani waxa ay kasoo dhaqaaqi doonaan ama laga dejin doonaa markab lagu magacaabo USS Tripoli, kaasoo Bariga Dhexe soo gaari doona, isaga oo kasoo dhaqaaqay xeebaha waddankaasi Jabaan, isbuuc gudihiisna ay suuragal tahay inuu kusoo gaaro gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, warar imaade ayaa waxay sheegayaan in qabsashada agagaaraha marinka Hormus ay keeni karto ama ay qaadan karto ilaa 2 isbuuc, iyada oo la sheegay xataa ciidamo Israa'iiliyiina inay suuragal tahay in ay ka qayb qaadan doonaan duulaanka lagu qabsanayo marinka Hormus, taasi haddii ay dhacdo keeni doonta in markii ugu horreysay ciidamo Israa'iiliyiina ay qabsadaan dhul Iiraan ay leedahay oo marinka Hormusa. Meelaha la beegsanayo waxaa ka mid a ilaa saddex xarumood. Saddexda xarumood waxaa ugu weyn ama saddexda jasiiradood waxaa ugu weyn jasiiradda la yidhaahda Khark, taasoo 90% naftada waddankaasi Iiraan laga dhoofiyo ama laga daabulo. Waxaa kale oo jirta ayadana jasiirad la yidhaahda jasiiradda Qasham, taasi oo ah albaab istaraatiiji ah kaasoo ku yaala meel aan sidaasi uga sii fogeyn marinka Hormus. Waxaa kale oo jirta ayadana jasiirad la yidhaahdo Kiish. Jasiiradani waa meesha ugu badan ee ay kasoo dhaqaaqaan ama ay ku xirtaan doomaha yaryarka ah ee weerarka geysta ee Iiraan ay leedahay, kuwaasoo ku guulaystay ilaa hadda in ay curyaamiyaan habsami socodka marinka Hormus iyo maraakiibta halkaasi maraysa. Intaasi waxaa dheer, In Maraykanka ay isku dayayaan marka ay jasiiradahani qabsadaan in ay cadaadis wadahadal ah ay ku geliyaan waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay ku qasbaan in ay joojiyaan weerarada ay ku soo qaadayaan doomaha ganacsiga ee maraya marinka Hormus. Waxaa jira nin jenaraal ah oo xilka ka fadhiistay oo Maraykana oo lagu magacaabo Frank McKenzie. Wuxuu horey u ahaan jiray taliyaha dhexe ee ciidamada Maraykanka. Waxa uu leeyahay qabsashada Kharg oo ay maraan 90% naftada ay dhoofiso waddankaasi Iiraan, tani waxay keenaysaa, ayuu leeyahay, in Maraykanka uu heli karo waxa uu ku gorgortami karo, islamarkaana uu Iiraan ku cadaadin karo in ay soo fadhiisatay miiska wadahadalka, uuna u sheego in haddii ay marinka Hormus xiraan, ayagana ay ka joojin doonaan 90% naftada ay dhoofiyaan. Warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxay ayaa waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu maalintii hadda waxa ay dhoofiyaan wax ka badan 2 milyan oo barmiil, waxayna ka badan tahay, ayaa laleeyahay, xataa intii ay dhoofin jireen waagii uu marinka Hormus sida caadiga u furnaa oo adduunyada oo dhan ay wada maraysay. Sababtuna waxaa weeyaan, ayaa laleeyahay, in ayaga hadda ay yihiin cidda keliya ee marinkaasi mari karta si nabada, adduunyada inteeda kale intaana u dhoofin karta, iyada oo ay laleeyahay dhowrkii isbuuc ama 3dii isbuuc ee lasoo dhaafay ee marinka Hormus uu xirnaa, Iiraan waxa ay dhoofisay barmiil kor u dhaafaya ilaa 20 milyan oo barmiil, waxayna ka badan tahay, ayaa laleeyahay, wixii horey u dhoofin jirtay. Ingiriiska qayb ayuu ka yahay, ayaa laleeyahay, howlahani lagu qabsanayo sida ay qorsheynayaan Maraykanka marinka Hormus. Sida ay sheegaysa shabakada wararka ee loo yaqaana CBS News, waxay ku waramaysaa in qorsheeyaal Maraykan ah iyo kuwo Ingiriis ah hadda ay dejinayaan sidii marinkaasi si awooda loogu furi lahaa, waana turubkii ugu dambeeyey ee Maraykanka ay isticmaalayaan. Maraykanka ilaa hadda waxaa wejigabax ku ah in iyaga oo sheeganaya in ay yihiin quwadda ugu xooga badan adduunka, in dhanka kaleenta Iiraan ay u diidan tahay in marinkaasi ay furto, islamarkaana ay ka hor istaagtay dhammaan maraakiibtii galbeedka ay lahaayeen. Waxaa intaasi dheer in badeecadii adduunka ay cirka isku sii shareeraysa, gaar ahaan shidaalka, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey labada dhinac ay bilaabeen inay iska duqeeyaan goobaha shidaalka. Falanqayaasha caalamiga waxay leeyihiin Maraykanka kuma guulaysan doona xataa haddii ugu dambayn uu qabsaday jasiiradahaasi. Iiraaniyiintu waxay awood u yeelan doonaan in satellite-ka ay adeegsadaan, islamarkaana hadda ay si toosa uu ula shaqaynayo satellite-ka waddankaasi Ruushka, kaasoo awood u siinaya inuu uu sheego maraakiibta halkaasi maraya iyo goobta ay goorta ay maraysa, kabacdina ay duqayn halkaasi u geysan karaan, iyadoo duqaynta oo la joojiya lagu guuldaraystay 3dii isbuuc ee lasoo dhaafay oo duqayn loo geysanayo waddankaasi Iiraan. Marka waxaa laleeyahay xataa qorshaha Maraykanka haddii uu guulaysto, iyadoo khubarada ay aada uga shakinayaan suuragalnimada in qorshahani uu guulaysan karo, in ciidamo dhulka oo 2000 ah, 2000 oo keliya, in ay qabsan karaan meesha la yidhahda marinka Hormus, iyadoo Iiraaniyiintu mar walba ay leeyihiin waaba rabnaa in ciidamada Maraykanka dhulka ay usoo degaan oo annaga ayaga aan isfara saarno, aana ku dagaalana jasiiradahaasi, ayaa dhanka kaleento falanqayaasha caalamiga ah qaarkood waxay leeyihiin xataa haddii uu qorshahaasi hirgalo, ma joojin doono weerarada Iiraaniyiinta iyo xiritaanka marinka Hormus, iyadoo Maraykanka la leeyahay wejigabax ayay mar kaleenta ku noqon doontaa, xataa isagoo marinkii jooga, jasiiradihii ku dhawaa qabsaday, in haddana uu awoodi waayo in marinkaasi uu furo, iyadoo duqaymaha ka imaanaya gudaha waddankaasi Iiraan iyo sidoo kaleenta diyaaradaha droniska oo sidii roobkii oo kaleenta ugu soo daadan doona marinka Hormus ay weli u diidi doonaan maraakiibta in ay halkaasi maraan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay xataa joogitaanka Maraykanka in uusan waxba soo kordhin doonin. Waxaa intaasi dheer in la sheegayo oo khubarada qaar kuwa ciidanka weliba ay leeyihiin haddii Maraykanka halkaasi uu soo dego, Iiraaniyiintu waxay awood u yeelan doonaan in jasiiradahaasi ay duqayn u geystaan, taasoo khatar u keeni doonta 2200 ee Maraykanka ee halkaasi lagu soo daadin doono, kuwaasi oo aanan ka hamaan heli doonin duqaynta Iiraaniyiinta. Dhanka kale markaan waxaan rabaa duqaynta loo geystay dhinacaas iyo Iiraan kabacdi maxaa ka dhacay gobolka Khaliijka, iyadoo oo weerarada dhinaca ciidanka iyo duqaymada ay sii ballaaranayaan, gaar ahaan maalinimadii Khamiista ahayd ee shalay, kadib markii silsilado weeraro ah iyo diyaarado drones ah ay beegsadeen goobo ka tirsan gobolka Khaliijka, gaar ahaan wadamada Qatar, Kuwait, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat. Taasi waxay keentay, ayaa laleeyahay, khasaare weyn iyo isku dhexyaac ku dhacay suuqa enerjiga ee adduunyada.
Arrintaani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalinimadii Arbacada ahayd ee shalay weeraro loo geystay infrastructure-ka dhinaca naftada iyo gaaska ee waddankaasi Iiraan, gaar ahaan ceelka loo yaqaano ceelka Baris ee ku yaala dhinaca koonfureed ee waddankaasi Iiraan, kaasi oo weeraro Israa'iiliyiina ay ku dhaceen, islamarkaana la arkayey holaca iyo dabka iyo qiiqa iyo uurada halkaasi ka baxaysa. Goobaha weerarada Iiraan ay u geysteen ee Ilaalada Kacaanka ay sheegeen in ay weliba sii siyaadin doonaan weeraradooda haddii mar dambe la taabto ceel shidaal oo ayaga ay leeyihiin ayaa waxaa ka mid a waddankaasi Qatar. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Qatar waxay sheegtay in la duqeeyey ceelka lagu magacaabo Ra'si Lavan, kaasi oo ay ku dhaceen ayay leedahay shan gantaalada balastikada oo ka imaaday waddankaasi Iiraan, iyadoo sheegtay sidoo kaleentana in afar ka mid a gantaaladaasi dhexda loo galay oo la burburiyey, iyaga oo aanan gaarin goobtii loogu talagalay. Shirkadda Qatar Energy ayaa waxay sheegtay in weeraradaasi ay waxyeelo weyn gaarsiiyeen goobaha gaaska dabiiciga laga soo saaro ee waddankaasi Iiraan, iyadoo sheegtay in halkaasi holac weyn uu ka dhacay, islamarkaana hadda lagu dadaalayay sidii holacaasi loo kontarooli lahaa. Dhanka kale, Kuwait ayaa iyadana waxay sheegtay in la weeraray shirkadda batroolka ee Kuwait oo halkaasi holac iyo qiiq badan uu ka dhacay, waana ceelka loo yaqaano ceelka dekadda Axmedi, iyadoo halkaasi diyaarado drones lagu weeraray. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa dhinaceeda waxa ay sheegeen in ceelkii loo yaqaanay Jabshaan ee gaaska iyo ceelkii kale ee loo yaqaanay Baab ay ayagana kusoo dhaceen gantaallo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo arrintaasi ku sheegtay howl cadaawadeed oo ay samaynayso waddankaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Imaaraadka ayaa arrintaasi aada u cambaaraysay, waxayna ku tilmaantay weeraro argagixiso oo dhinaca Iiraan ka imaaday. Sacuudi Carabiya dhankeeda waxa ay sheegtay in dhowr weerar lagu soo qaaday, gaar ahaan Aramco oo ah shirkadda ugu weyn ee shidaalka soo saarta waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa kaleento ay sheegtay dekadda loo yaqaano Yanbuc ayadan in weerar loo geystay, waana dekadii maalmihii ugu dambeeyey ay ka baxayeen qaar ka mid ah safarada shidaalka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay ka hortagtay dhowr weerar oo lagu soo qaaday dhanka kaleento ceelka shidaalka ee loo yaqaano Samarvi, kaasoo ay sheegtay in hadda xaaladiisa ay shaqaynayso inkasta oo weeraro ay gaareen. Iiraan waxa ay sheegaysaa in haddii la weeraro ceelasheeda shidaalka, sidoo kaleenta ceelasha shidaalka ee gobolka Khaliijka ayagana ay noqon doonaan kuwo olola. Sidaa daraaddeed looga baahan yahay wadamada Khaliijka in ay cadaadis saaraan waddankaasi Maraykanka, islamarkaana ay u sheegaan hadda inaysan suuragal ahayn in la iska beegsado ceelasha saliidda. Maraykanka iyo madaxweynahooda cadaadis ayaa saaran, iyadoo shidaalka uu marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayo, waxayna rabaan wax ka yar hal isbuuc inay dagaalka iska soo gebagabeeyaan, iyadoo khubarada ay leeyihiin suuragal maaha xataa isbuucyo in dagaalka lagu soo gebagabayn karo. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Iiraan ma ku saxsan tahay in ceelasha saliidda ee gobolka Khaliijka ay duqayso haddii ayada duqayn loo geysto? Dhanka kale, Maraykanka awood ma u yeelan doonaa in uu kanaalka Hormuz xoog ku furo oo uu qabsado? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.